Idiin sheegayaa, haddaad joogi weydaan oo guryihiinu idin qaadi waayaan, waad ku khasbanaan doontaan. Hadalkaa nin kasta oo maanta weerarow meel iigu qor. Ha soo duulina, ciidanka Caynaba iyo Og lagu ururinayaan ha laga qaado. Meeshii ku habboon ee kale ee wax idinku tarayo ha la geeyo. Haddaadna soo weerartaan, horta waa isku dhimanaynaayo, waa la hubaa. Laakiin xilli xilliyada ka mid ah waxaad arki doontaan wixii noolaada idinkoo abaal ku qaba guryihiina inaad ku ekaataan, oo aan nina ku dhici karin inuu yidhaahdo waxaan qabsanayaa Laascaanood iyo Garoowe iyo Boosaaso, idinkoon ku dhici karaynin oo dirays u xidhan karaynin oo nabad u baahan baa la gaari doonaa. Waana hubaa dadka waxgaradkaa ee reer Saxaaq inay garanayaan sidaa u garanayaan. Annagu sharaf baanu haynaa, dad qiimale inay yihiin baan aaminsannahay, dad maaragtay sharaf leh, dad aanaan qabsan karin inay yihiin baanu aaminsannahay. Seebay ugu fekeri karayaan? Ileen ilmahadeer baanu nahay oo deris baanu nahay, waa isnaqaanaa, waa isciidan naqaanaaye, ilaa Boosaanu idin wadaynaa. Hadalkaasi waa gef runtii, waana been. Waxaan idiin sheegayaa, haddaad joogi weydaan oo guryihiinu idin qaadi waayaan, waad ku khasbanaan doontaan. Hadalkaa nin kasta oo maanta weerarow meel iigu qor.